Waan yaabay. Kadib anigii ayaa isweydiiyey oo yidhi, maxay ahaayeen ereyadani oo sababta odaygani ku yidhi akhri maxay ahaayeen? Waa arrin la yaab leh. Kadib waxaan isku dayey inaan soo daba cararo odaygii. Wax aan daydayo soo daba cararaba, waxaan arkay isagii haddana waraaqo kale dadka si siinaya. Kadib waxaan ka codsaday inuu ii micneeyo ereyadaasi waxay ahaayeen. Kadib waa uu ii sheegay, waxaanu igu yidhi, waa qiritaanka Alle kelinimadii, Nebi Maxamedna nabadii naxariiso korkiisa ahaatee yahay rasuulkiisii u dambeeyey oo koonkan u soo diray. Ilaahayna waa kayna abuuray oo ina irsaaqa, cid aan isaga ahayn ma lihin. Takita Kazawa wuxuu yidhi, markii aan hadalladaa maqlay waxaan dareemay in jidhkayga wax badani ay iska beddeleen. Haddaba goortii uu ii sharaxay sheekhu islaamnimada, waxaan ka codsaday inuu taleefankiisa i siiyo. Kadib markii aan taleefankiisa ka qortay, mid walbaana dariiqiisii ayuu iska qaaday. Maalinka wixii ka dambeeyey naftayda isbeddel weyn ayaan ka dareemayey. Kadibna waxaan isku dayey in aan baaritaan ku sameeyo diimaha. Baaritaan badan kadib waxaan ogaaday diinta Islaamku inay tahay diinta xaqa ah. Sidaasna waxaan go'aan ku gaadhay in aan qaato diinta Islaamka. Kadib Takita Kazawa waxuu tegey masaajid ku yaala dalka Jabaan, gaar ahaan Tokyo. Sidaasna waxaa loo qabtay ashahadateenka, waxaanu ku noqday Muslim. Magaciisana waa uu beddelay, waxaanu ka dhigay Cabdulaahi Takazawa.